Waa inaan si deg deg ah u jebinnaa silsiladda qarnigii 21aad lagu haya Afrika. Ibraahim Traore wuxuu tusaale u yahay jiil cusub oo ka hortegaya gacan ku haynta siyaasadeed ee reer galbeedka. Tani waxa ay fariin u tahay dalalka geeska, gaar ahaan Soomaaliya oo muddo dheer la daaladhacaysay farangelin dibadeed. Waxaan u imid inaan xoreeyo maskaxda dadkayga ee ma ahan keliya inaan difaaco xuduudaha dalka. Ibraahim Traore waa hogaamiye dhallinyaro ah oo si lama filaana uga soo dhexbaxay ciidanka Burkina Faso si uu u noqdo wejiga cusub ee isbeddel doonka ee Afrika. Inkastoo uu muujiyo geesinimo, haddana waxa uu si buuxda uga warqabaa khatarta noloshiisa saaran. Waxa uu badbaaday dhowr jeer oo xaaladdu ay aad u qallafsanayd. Iskudayii dil ee ugu dambeeyey ee lagula kacay Kabtan Ibraahim Traore waxa uu salka ku hayaa arrimo siyaasadeed, mid amni iyo isbeddello istiraatiiji ah oo uu sameeyey tan iyo markii uu xukunka la wareegay sannadkii 2022kii. Waxa uu sheegay inuu ka warqabo iskudayo badan oo lagu doonayo in lagu dilo, balse taasi aysan joojin doonin qorshayaashiisa dib u habaynta dalkaasi. Ibraahim Traore, hogaamiye dhallinyaro ah oo dib u dhis ku hogaaminaya dalkiisa Burkina Faso. Waxaan u imid inaan xoreeyo maskaxda dadkayga ee ma ahan keliya inaan difaaco xuduudaha dalka. Ibraahim Traore waa hogaamiye dhallinyaro ah oo si lama filaana uga soo dhexbaxay ciidanka Burkina Faso si uu u noqdo wejiga cusub ee isbeddel doonka ee Afrika. Waxa uu dhashay sannadkii 1988dii, isagoo ka mid noqday jiilkii ku koray dalka ay hareeyeen xasilooni darrada, cadaalad la'aanta iyo faragelinta dibadda. Waa sarkaal ciidan oo ka soo jeeda qoys muslim aha, aqoon-yahan aha, kuna tababaran dhinacyada milatariga iyo geesinimada maskaxda. Traore wuxuu xukunka la wareegay 30kii bishii Sebteembar ee sannadkii 2022kii, kadib afgembi uu hogaaminayay oo xilka looga tuuray Korneel Paul Henry. Inkastoo Henry uu isna afgembi kula wareegay xukunka bilo ka hor, haddana waxa uu ku guuldaraystay inuu wax ka qabto weerarada joogtada ahaa ee kooxaha xagjirka ahaa. Traore oo markaasi ahaa sarkaal dhallinyaro ah oo taageero ballaaran ka haysta ciidanka hoose, wuxuu ku dooday in hoggaanka dalka uu u baahan yahay dhiig cusub, dareen wadaniyadeed oo dhab aha, iyo hoggaan u guntada badbaadinta shacabka oo aan u danaynayn maslaxado dibadeed. Traore waxa uu matalayaa mawjado cusub oo ka kacaya Afrika, mid ka dhan aha gumaysiga cusub, isku filnaansho dhanka dhaqaalaha ah iyo iska caabinta faragelinta reer galbeedka. Ibraahim Traore waxa uu astaan u yahay kacaan maskaxeed oo Afrikaan aha, kaas oo xooggiisa uu ku dhisan yahay ka saarista ciidamada shisheeye, gaar ahaan Faransiiska, oo uu u arko kuwa sii hurinaya colaadaha, xoojinta iskaashiga Afrikaanka sida Midowga Saaxil, in dowladnimadu ay noqoto mid u adeegta shacabka halkii ay ka ahaan lahayd mid fulisa ajandayaal shisheeye, dhiirigelinta madax bannaanida siyaasadeed, difaaca khayraadka dabiicigaha, jiil cusub oo damiirkiisu toosan yahay, ka go'naanta la dagaalanka faragelinta shisheeye. Ibraahim Traore waxa uu si cad uga hor yimid reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska, isagoo ku eedeeyey inay door ku leeyihiin dhibaatada jihaadiyiinta iyo xasilooni darrada gobolka. Waxa uu sheegay in Afrika laga doonayo keliya khayraadkeeda, laakiin aysan helin xorriyo siyaasadeed iyo dhaqaale dhab ahaa. Ereyadiisii adkaa waxaa ka mid ahaa: waa inaan si deg deg ah u jebinnaa silsiladda qarnigii 21aad lagu haya Afrika. Ibraahim Traore wuxuu tusaale u yahay jiil cusub oo ka hortegaya gacan ku haynta siyaasadeed ee reer galbeedka. Tani waxa ay fariin u tahay dalalka geeska, gaar ahaan Soomaaliya oo muddo dheer la daaladhacaysay farangelin dibadeed. Tan iyo markii uu xukunka la wareegay Ibraahim Traore wuxuu wajahay shirqoollo badan, qaar sirdoonka gudaha ah iyo kuwo dibadda ah. Waxaa la rumaysan yahay in la isku dayay in la dilo dhowr jeer, iyadoo la adeegsanayo ciidamo ka tirsan ilaalada gaarka ah iyo maleeshiyaad lala xidhiirinayo danaha shisheeye. Iskudayii dil ee ugu dambeeyey ee lagula kacay Kabtan Ibraahim Traore waxa uu salka ku hayaa arrimo siyaasadeed, mid amni iyo isbeddello istiraatiiji ah oo uu sameeyey.
Tan iyo markii uu xukunka la wareegay sannadkii 2022-kii, Kabtain Ibraahim Traore wuu og yahay inuu wajahayo khataro dil ah, wuxuuna dhowr jeer si cad u sheegay inuusan ka baqayn dhimashada ama dil lagula kaco. Hadallo uu horay u jeediyey ayuu ku muujiyey inuu diyaar u yahay inuu naftiisa u huro dalkiisa, waxa uuna yidhi: "Ma aanan u imaan si aan u noolaado, waxaan u imid si aan u dhinto haddii loo baahdo." Hadalkan waxa uu muujinayaa in Traore uu leeyahay dareen wadaneedeed oo xooggan, islamarkaana uu u arko hawshiisa mid halis badan naftiisa uu ku waayi karo. Waxa uu sheegay inuu ka warqabo iskudayo badan oo lagu doonayo in lagu dilo, balse taasi aysan joojin doonin qorshayaashiisa dib u habaynta dalkaasi. Si kastaba, waxa uu qaaday tallaabooyin lagu xoojiyey ammaankiisa, waxaana sidoo kale la sheegaa inuu si taxadar leh u ilaaliyo ciddii uu ku kalsoonaan karo. Inkastoo uu muujiyey geesinimo, haddana waxa uu si buuxda uga warqabaa khatarta noloshiisa saaran. Waxa uu badbaaday dhowr jeer oo xaaladdu ay aad u qallafsanayd, taas oo hoosta ka xariiqaysa kalsoonidiisa ku aaddan la tacaalidda khataraha iyo doorka ay shacabka iyo ciidanka hoose ku leeyihiin ilaalinta badbaadadiisa. Waxa uu dalkiisa ka ceeriyey ciidamadii Faransiiska, taasi oo lagu tilmaamay go'aan geesinimo leh. Waxa uu xiriir cusub la sameeyey Ruushka si uu uga helo taageero militari iyo qalab casri ah. Wuxuu sameeyey canshuur dhaaf iyo gargaarka beeralayda si kor loogu qaado wax soo saarka gudaha. Wuxuu hirgeliyey qaadashada khayraadka dabiiciga ah ee dalkaasi, isagoo mamnuucay in shirkado shisheeye ay si aan cadaalad lahayn u isticmaalaan macdanta iyo saliidda dalkiisa. Dadka Burkina Faso badankoodu waxay u arkaan Ibraahim Traore inuu yahay halyey qaran, muwaadin u taagan badbaadada dalkiisa, wuxuuna leeyahay taageero ballaaran oo ka timaada dhallinyarada, beeralayda iyo saraakiisha hoose ciidamada. Badbaadinta dalkiisa, labiskiisa fudud iyo hadalladiisa tooskaha ayaa qalbiyadooda kasbaday. Inkastoo uu sheegay inuusan doonayn inuu muddo dheer xukunka hayo, haddana muuqaalka Traore waxa uu sii noqonayaa mid Afrika ay u baahan tahay hoggaan geesi ah, indheergarad ah, kana fog dabacsanaanta dhaqamada siyaasiyiinta kale ee Afrika. Su'aasha taagan waxa ay tahay, ma sii wadi doonaa inuu iska caabiyo cadaadiska caalamigaha oo uu dalka ku hoggaamiyo xornimo buuxda, mise waxay noqon doontaa halgankii guusha uu naftiisa ku waayo? Ibraahim Traore ma ahan keliya madaxweyne ku yimid afgembi, wuxuu calaamad u yahay kacaanka cusub ee Afrika, kacaanka maskaxda, karaamada iyo ismaamulidda khayraadka. Haddii uu ku guulaysto hadafyadiisa, waxaa suuragal ah in magaciisa uu baal dahaba ka galo taariikhda qaaradda Afrika.